Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa maalintii shalayto dalbaday doorasho cusub, iyadoo ay jirto qalalaase siyaasadeed kadib markii ay dowlad cusubi la wareegtay xukunka dalka Bakistan. Wuxuu Imraan Khan uga digay xukuumadda cusub inay caqabad weyn ku noqoto rabitaanka shacbiga ee doorashada degdega ah. Khan oo ay wehelinayay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa is-casilay kadib markii laga helay cod kalsooni ah oo ay qaadeen mucaaradka midaysan, kuwaas oo ku eedeeyey inuu ku kacay maamul xumo, dowlad daahsan iyo xiriirka dibadda oo ay kaga soo horjeedsadeen mowqifkiisa. Imraan Khan oo la hadlaya taageerayaashiisa ayaa yidhi: "Qof kasta oo khalad sameeya waxaa jirta hal dariiq oo keliya oo lagu sixi karo, taas oo ah doorasho sida ugu dhaqsaha badan loo dareero." Khan oo ka hadlayay isu soo bax ballaaran oo ay isugu soo baxeen tobannaan kun oo qof oo ka dhacay bariga magaalada Lahore, dibadbaxaas oo ah kii saddexaad ee ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen tan iyo markii lagaga guulaystay codkii baarlamaanka, ayaa awood ku gilgilaya xukuumadda cusub. Khan ayaa ka codsaday taageerayaashiisa inay u diyaargaroobaan baaqiisa ah inay u socdaan caasimadda Islamabad haddii dalabkiisa ku aadan in doorasho cusub loo qabto dib loo dhigo. Isaga oo la hadlaya taageerayaashiisa wuxuu u sheegay: "Suga wicitaankayga, isuga." Inkasta oo Imraan Khan oo hore u ahaa xidig ciyaarta cricketka ah oo hadda noqday siyaasi uu sheegay in Maraykanku uu ka dambeeyey burburkiisa, taas oo ay Washington iska fogeysay. Waxaa jiray waayadan dambe isku dhac soo kala dhex galay isaga iyo militariga oo awood badan ku leh dalka Bakistan, kadib markii ay isku khilaafeen magacaabista taliyaha ugu sarreeya ee sirdoonka Bakistan. Murankaas ayaa ah mid taageerayaasha Imraan Khan ay ku eedeeyaan inuu Maraykanku ka dambeeyey dabshidka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha cusub Shabaas Shariif ayaa Talaadadii magacaabay golaha wasiirada isbahaysiga xisbiyo badan oo ka kooban siyaasiyiin hore oo mucaarad ku ahaa Khan, kuwaas oo u midoobay sidii ay meesha uga saari lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore. Militariga ayaa si toos ah dalka u xukumayey ku dhowaad kalabar taariikhdiisii oo ku dhow 75 sannadood. Marka laysku daro awoodda militari iyo xukuumadda cusub, waxaa hadda keliya gilgilaya taageerada Imraan Khan, waxaanay hadda u dhowday haddii ay sidan kusii socoto in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Hadday taasi dhacdo, waxaa loo badinayaa in uu xukuumadda ku soo noqon doono ama xukunka ku soo noqon doono ra-iisul wasaare Imraan Khan, insha Allah.